Maanta gabartii aroos way iiba u sibano.
Arooskii ugu saameynta badnaa baraha bulshada ayuu noqday 24kii saac aynu ka soo gudubnay. Muuqaalkani aad arkaysaan magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayuu ka dhacay arooskani. Hooyo ayaa dhabarkeeda ku soo qaaday isla markaasina ku soo gelbisay gabadhii ay dhashay. Waa mid markaasi ugub ah markii aynu joogno gudaha dalkeena Soomaaliya. Inta aan sheekada gabadhan u gudagelin, waa inoo muhiim inaad nala saaxiibto oo janalkani subscribe aad saarto. Sidoo kale waxaa markaasi inoo muhiim ah in aad muuqaalkani like tiraahdo. Maalin walbana halkan waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadal haynta badan baraha bulshada. Sidoo kale halkani waxaan maalin walba kusoo gudbinaa dhacdooyinka iyo sheekooyinka ugu xiisaha badan guud ahaan caalamka. Sidaas awgeed waa inoo muhiim inaad nala saaxiibto oo aad la socoto muuqaalada markaasi aan ku baahino halkani. Gabadhani muuqaalkeeda aad aragteen isla markaasina arooskeeda baraha bulshada saameynta badan ka dhaliyay 24kii saac ee u dambeeyey, waxa uu ahaa mid markaasi siyaabo kala duwan ay uga hadlayeen bulshada markaasi ku wada xiriirta baraha bulshada. Hooyadeed ayaa dusha ku soo qaaday, waxa ay ka soo waday gurigii markaasi ay ku dhashay ama ay ku soo barbaartay. Waxa ay keentay hoolka arooska markaasi uu ka dhici lahaa. Bal ila daabo muuqaalkani.
Maanta gabartii aroos way iiba u sibano.
Hoolka markii ay keentay halkii laga sugayay in ay gabadha fariisiso oo ninkii arooska ahaa ay ku wareejiso, sidoo kale weli waxa ay ku jirtaa in ay gabadhii dusha ku sido, isla markaasina ay hoolka dhexdiisa ee arooskiiba ay iyada noqoto maamada qofkii markaasi hagayay oo gabadheedii dusha ku sida ilaa iyo xilligani. Gabdhaha ugu badan ee Soomaalida xilligani kama dhaadhacayso in sidaani oo kale markaasi aroosyadooda loo gelbiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed ee xilligani jiro waa mid ay markaasi ogolaaneyn badankood markii loo soo bandhigo arrintani, halka gabdhaha Soomaaliyeed inta badanba ay ku xujeeyaan wiilasha ee aroosayo in baabuuro tiro badan markaasi loo keeno, in aroosyadooda hotel lagu dhigo oo aroosba arooska uu ka qaalisan yahay markaasi gabadha ay dhigato. Waxaasi oo dhan baa isku soo duuduub, waxaa iskoorkaasi uu u yaalaa xilligani oo aan baabuur lagu soo gelbin, oo aan hotel weyn la geynin, oo cariish yar arooskeeda loogu dhigay gabadhani ka soo jeeda ee magaalada Jowhar. Ilaa iyo xilligani arooskeeda waxa uu noqday mid saameyn ee ku yeesha baraha bulshada. Dadka baraha bulshada ku jira ayaa xilligani waxa ay leeyihiin arooskani waa mid markaasi qorshihiisaba ay horey usoo degtay gabadhani hooyadeed. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad markaasi janalkani aad ku cusub tahay inaad muuqaalkani sii sheergarayso. Sidoo kale waa inoo muhiim qaybta faallada ee commentiga in aad fikirkaaga kusoo qorto. Gabadhani arooskeeda sidani loo dhigay miyay mudan tahay in lagu daydo? Qaybta commentiga in aad markaasi inoogu soo qorto waa inoo muhiim. Adiga muuqaalkani daawanaya, gabaray, ma jeclaan lahayd in arooskaaga sidani ay hooyada kuusoo gelbiso, Isla markaasina hoolka arooska ay kuu keento iyadoo dusha kugu sida. Waa fikirkaaga, markaasina waa inoo muhiim inaad qaybta commentiga markaasi aad inagula wadaagto. Mar kale soo dhowaada, waxaan idin leenahay muuqaalkani sii share gareeya oo channelka saaxiib la noqo haddii aad ku cusub tahay. Muuqaalkani muuqaalkiisa xiga ayaa inoo balan ah.